إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والسمع والطاعة للأئمة. Waxaa noo soo dameeyey kitaabkan Usuul Sunna limaam Axmed raximah allahu tacaala. Waxyaalo uu ku tilmaamay Imaam Axmed inay yihiin caqiidada qofka mu'minka ah, oo uu ku soo bilaabay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinka ay ku sugnaayeen xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, inay annaga caqiida noo tahay. Waxaa soo dambeeyey inaan ka soo hadalnay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ammaanay iyo fadaa'isha ay leedahay. Waxaanu insha Allahu tacala noo imaan doona baab ka hadlaya saxaabada mid ka mid ah qofkii wax ka sheega sida uu xaalkiisu noqon doono. Laakiin wuxuu dhex geliyey, maadaamuu saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, caqiida Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan qofka amiirka u ah oo muslimiinta madaxweynaha u ah, see loo adeecayaa qofkaas xaalkiisa ayuu hormariyey oo ka hadlay. Waxa uu yidhi shiikhu: waasamcu waataacatu, ismaqal iyo adeecid in la adeeco, lila'immati, a'immada in la adeeco, a'immada muslimiinta in la maqlo oo la adeeco, waxay ka mid tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Wa amiiri almu'miniina, qofka amiir mu'miniinka ah, mu'miniinta amiirka u ahna in la adeeco, la yeelo oo la maqlo warkiisa, waxay ka mid tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Albari waalfaajir, qofkaas amiir mu'miniinka ah ama imaamka u ah ummadda islaamka, hadduu baari uu yahay oo cibaado badan ama hadduu faajir yahay, labadaba waxa weeye in la maqlo oo la yeelo. Iyo waman cid in la yeelo maqalkooda la dhegaysto, waliya talada qabta, waliya alkhilaafata, khilaafada qabta, isagana warkiisa in la yeelo waxay ka mid tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Kaas oo wajtamaca annaasu calayhi, dadku ay ku midoobeen, wajtamaca annaasu calayhi, dadku ay ku midoobeen inuu u yahay maxay, inuu khilaafadii u yahay isagu, oo waraduu bihi, ay raalli ka noqdaan. Muslimiintii baa ku midoobay inuu madaxweyne u noqdo, raallina waa ku noqdeen. Iyo waxaa kaloo la adeecayaa, inta hadda waxaan ka soo sheegnay a'immada muslimiinta in la adeeco, qofka amiiru mu'miniinka ah hadduu faajir yahay iyo hadduu yahay nin muslixo wanaagsan, labadaba in la adeeco. Iyo qofka khilaafada waliya waa isku midka weeyaan, oo muslimiintu ay isku waafaqeen, raalli ka noqdeen. Waman qof baa la adeecayaa calayhim dushooda ahaaday bisayfi, sayf, xataa saara ilaa uu ka noqday khaliifatan, khaliifa ka noqday. Waxaa kaloo la adeecayaa qofka isagu khasab ku qabsaday, qofka isagu khasab ku qabsaday dadka muslimiinta ahaa, oo wasumiya lagu magacaabay markaa amiir almu'miniina, inuu amiir almu'miniin yahay. Qof khasab ku qabsaday oo yacni u qaalib noqday, ka bacdina loogu yeeray oo laysku raacay inuu amiir almu'miniin lagu magacaabay, kaasna waa la adeecaya. Intaa markuu sheegay wuxuu kaga hadlay marka adeecidda dadka loo yaqaano a'immada. Intaa waxaa laga cararaya wax kale ma aha in ay dadka muslimiinta ahi ay kala jajabaan oo kala babxaan. Dadka marka Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan dadka umaradooda ahina adeecaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis waxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay saxaabi baa wuxuu leeyahay: baayacnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baayactannay, la heshiinay cala asamci wa taaca, ismaqal iyo adeecid. Markii la soo waday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska wuxuu yidhi: wa an laa nunaasica alamra, inaana arrinka yacni aan kula doodin oo ku qabsan ahlahu, cidda iskale.
Cidda markaa madaxda ah inaanan ku qabsan ayaana la amray. Xataa tarow, ilaad ku aragtaan, kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaanu, ilaa aad ku aragtaan gaalnimo cad. Qofka amiirka ah ama madaxda ama madaxweynaha hadduu gaalnimo cad la yimaado ama gaalnimo wax gaalnimo geeniyo la yimaado, qofka la adeeci maayo. Laakiin intaanu gaalnimo la imaan, xataa hadduu waxyaala faajirnimaa la yimaado, waa la adeecaya. Qofku markuu dhib la yimaado ama faajirnimo la yimaado, inaa ankirto diiddo waxa uu sheegayo waa wax la yaqaan weye, laakiin inaad ka baxdo oo jabhad ku noqoto lama ogola. Nabiga xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiiska Umu Salama: inahu yustacmalu calaykum umaraa, waxa madaxa idin noqon doona oo yacni laydinka shaqaalaysiin doonaa dushiinna dad madaxa, fatacrifuuna wa tunkiruuna, waxna waad ku ogaan doontaan oo ku ogolaan doontaan, waxna waad ku diidi doontaan. Faman ankara, qofka diiday hadduu xumaan la yimaado ninka madaxweynahi, faqad salima, qofka isaga u badbaaday. Oo yacni ankirka waxaa laga wadaa inaad tiraa wixii jooji oo u sheegto inuu xumaan ku jiro. Waman kariha, qofkii naca oo qalbiga ka naca, faqad bari'a, qofkaas beri buu noqday. Walaakin man radiya wa taabaca, qofkii ku raaca oo raalli ka noqday, qofkaasi waa halaagsamay. Intaa markuu nabigu yidhi bay waxay yidhaahdeen, qaaluu: afalaa nuqaatiluhum yaa rasuula Allahi? Rasuulka Ilahi, miyaanan la dagaalamayn oo dagaal ku qaadeen? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: laa maa salluu, intay ka tukanayaan oo diinta kaga sugan yihiin dagaal lagu qaadi maayo. Qofka marka amiirka ahi, saan soo sheegnay, ummaddu isku waafaqeen, ama baari ha noqdo ama faajir ha noqdee, mar hadduu dadkii muslimiinta ah hoggaankooda hayo, haddaan kufriba wax lagu arag in laga hor yimaado diintu ma ogola. Nimanka loo yaqaano khawaarijta iyo raafidada oo shiicada ah, mar hadday ku arkaan waxyaalo, hadda khawaarijta oo kale, qofka hadday ku arkaan waxyaalo dunuuba inay ka dhacayaan, ma adeecaan, inay adeecayn. Raafidaduna badanaaba xataa qof lagu yaqaano inuu baari ahaa bayan ogoleen. Waxaa ka mid ah Abubakar, waad garanaysaa shiicada, Abubakar iyo Cumar iyo inay caayayaan oo aflagaadaynayaan, waa ogtihiin oo waa aragteen. Khawaarijta nimanka loo yaqaana Cali ma adeeci jirin, iyagu Cali ma adeeci jirin oo ma ayan ogoleen, oo xukunkiisa waxay lahaayeen u arkeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrka wax ku xukumay bay u arkeen. Marka qofka amiirka ahi oo ummadda muslimiinta amiirka u ah ay isku raaceen, ma aha qof yacni madaxweyneo jooga madaxweyne kale meel ka sheegtay ama xaafad goosta laga hadli maayo. Dadka ummadda midka ninka isku raacaan, marba hadduusan wax gaalnimo aan la imaanin, in la adeeca buu leeyahay. Gaalnimadeeda markaba waxay u baahan tahay in mataqaanaa lasii tafsiiriyo. Maalan qofku hadduu ku qanaco inuu kitaabka Alla subxaanahu wa tacala uusan xukunkiis raalli ka ahayn, oo ku qanco waxyaalaha kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala aan ahayn baan isku xukumaynaa, kitaabkii hadda nooma cuntamayo, si kastoo baari u yahay qofka isaga ahi waa gaalnimo ku dhacay. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahy: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Amaa adeecidda guud oo qofka hadduu diintii Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ku dhaqaayo oo amiir muminiin yahay oo laisku waafaqsan yahay, inaad ka hor timaado kuma bannaana. Marka waxaa lagaa doonayaa alsamc wadaaca. Wuxuu ku daroo yidhi: waalghaswu maadin maca alamiiri ilaa yowmi alqiyaamati, albari waalfaajiri laa yutraku. Waalghaswu, duulaankii, dagaalkii la galayey oo duulaanka la qaadayey, maadin mid tegay weeye, yani wuu soconaya. Duulaanka iyo jihaadku saasay ku soconaya, maca alamiiri, amiirka maciisa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Dagaalka ama jihaadka loo yaqaano wax jiraayo oo taagan weeye. Albari waalfaajir, ninka madaxweynaha ama amiirka ahi ama baari ha noqdo ama faajirnimo ha lagu hayo, waxyaala faajirnima la yimi, labadaba waa lagu raacaya dagaalka. Laa yutraku, laga tegi maayo. Laa yutraku, laga tegi maayo. Sidii hore weeye, qofku amiirka ahi haddii uu faajir yahay ama uu faasiq yahay, laakiin diinta Alla subxaanahu wa tacaala iyo dadkii uu ku xukumaayo isku wado muslimiintii, qofka isaga marna waxa weeye laga dhex bixi maayo inta aan lagu arkin waxyaa gaalnimo ah. Qofka haddii gaalnimo lagu arko, bannaankaas baa laga istaagaya. Marka hadduu jihaad inuu ku yeero maalan oo yidhaha jihaadki baa loo baxaya maantay, amiirka warkiisa waa la yeelaya. Faajir ha ahaado ama ha ahaado qof baariya ha noqde, waa la yeelaya. Wa qismatu lfay'i, fayga qaybintiisa. Fayguna waxa weeyaan waxa loo yaqaano qaniimadii qaybinteeda, iyo wa iqaamatu alxuduudi, xuduudda in la oogo.
Xuduuddana waa tan qofkii qof dila oo maaragtay, waxaan leeyahay qofka gacan laga goynayo, khamri cabay, wax noocaas oo kale xuduud baa la yihahdaa. Qofka markuu khamri cabo waa la jaldinaya, xad baa la yidhaahdaa. Qofka mataqaanaa waxada sidoo kale, qofka maaragtay sinaysta sidoo kale. Iyo wa iqaamatu lxuduudi, xuduudda oo la oogaa, ila ala'immati maadin, yacni a'immada cidda wax oogaysaa waa a'immada weeyaan. Qaybinta waxa loo yaqaano kasbada la qaybinayo qaniimadii gaalada laga soo qabsaday, iyo iqaamatu lxuduudi, xuduudda la oogaya, ila ala'immati, a'immada iska leh, maadin, wax taga weeyo, soconaya weligeed, horena u jiray. Laysa liaxadin, qofna ma jiraayo, qofna uma sugnaanin, an yatcana calayhim, inuu ku duro a'immadii oo yidhaahdo maxay saa u samaynayaan, maxay saa u yeelayaan. Maaha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam qaniimadii buu qaybiyey, qur-aankuna mataqaanaa wuuna amray, sunna nabiga alayh salatu wasalaam waa sugan tahay. Iqaamatu xuduud sidoo kale weeye. Qofka marka imaamka hadduu arrimaha la yimaado la duri maayo, la ormaya muxuu qofkaani gacanta u goynayaa, ama qofkaani muxuu qofkaas sinaystay uu maaragtay saa ugu dilaya ama saa ugu gelaya, la odhan maayo. Laysa liaxadin, qof uma sugnaanin, an yatcana calayhim, inuu ku duro oo wax ka sheego arrinkaas, oo walaa yunaasicuhum, kuna doodi maayo, la doodi maayo, ku qabsan maayo, yaan lagu qabsan, kuna qabsan maayo. Wa dafcu sadaqaati ilayhim, sadaqaadka dhiibidooda oo loo dhiibo dadka madaxda ahi, jaa'isatun, mid waxa weye bannaan oo naafidatun, soconaysa weeye. Xilliga nebiga calayhi isalaatu wasalaam sakawaadka nebigu dad buu u diri jiray, soo ururin jiray, baytulmaalka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ku hayo baa la isugu keeni jiray, kabacdi nebigaa qaybin jiray. Sidaasoo kale qofka amiirka ahi zakawaadka isagaa lagu soo ururinaya, isagaa xaqule in lagu soo ururiyo, waa bannaan tahay, saasay ku bannaan tahay micnaha in la soo ururiyo. Wa dafcu sadaqaati, sadaqaadka in loo dhibo, ilayhim, dadka madaxda ahi, jaa'izatun naafidatun. Man dafacaha ilayhim, qofkii u dhiiba sakadiisii si u soo waday buu amiirka u keenay, ajza'at canhu, waa ka gudaysa. Xooluu leeyahay, xoolihiisuu soo qiimeeyey, sakadiiba ka soo bixiyey, amiirka buu keenay, isaga waxa weeye markaa isagaahi xaqii lagu lahaa waa ka dhacay. Baran kaana aw faajiran, amiirka u keenay xoolaha hadduu baari yahay, hadduu faajir yahay, marba haddii amiirka mu'miniinta uu yahay, ummadduna isku raacday, gaalnimona aan lagu arag, sakawaadkii aad u keentay u dhiibtay, adiga waa kaa gudmaysaa, xaqaagi waa gudatay. Baytilmaalkiibuu ku daraya isagaa marka uleh taladii leh, maaragtay qaybinteedii leh. Waxaa saa loo samaynaya waxa weeyaan in la ilaaliyo midnimada dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ahi midnimadooda in la ilaaliyo laga maarmaan weeyaan. Bixitaanka badanaaba lagu baxaayo dadka muslimiinta ah oo madaxda ah, marba hadday kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala ku xukumayaan, inaad ku baxdaa waxyaalaha u waaweyn oo keenta dadka muslimiinta inay ku fashilmaan. Ama qofka hadduu gaalnimo ku qancay ama gaalnimo la yimaado oo ummadda gaalnimo ku xukumaayo, kaa warkiisa laga hadli maayo. Wa salaatu ljumucati, wa salaatu ljumcatina waa la yihahdaa, salaada jimcuhu, khalfahu, gadaashiisa, wa khalfa man wallaahu, iyo cidda isagu uu talada u dhiibto gadaashooda lagu daba tukadaa, jaa'izatun, mid bannaan weeye, baaqiyatun, soconaysa, taammatun, taam ah, ragcatayn. Marka waxaa jiri jiray khawaarijta oo kale badanaaba waxay samayn jireen qofka hadday dembi weyn ku arkaan oo dunuub ku dhacay, maalan dambi kabaa'ir ku dhaco kale, waxay lahaayeen dhaqan ah qofka inayn salaad ku xiranayn, qofka inayn salaad ku xiranin. Dembigu hadduusan ma gaarsiisana gaalnimo, ma gaarsana dembiga kabaa'irka qofka ka dhaca, iyagu waxay u yaqaaneen qofka isaga ahi inuu maaragtay diintii ka baxay buu aaminsan yahay. Weliba waxay aaminsan yihiin inuu khaalid mukhallad fi naar yahay, naartuna ku waarayo bay aaminsan yihiin. Marka tiibuu sheikhu didaya, wuxuu leeyahay: wa salaatu ljumucati, salaadda jimcaha, khalfahu, amiirkaas, ama baran ha ahaado ama faajir ha ahaadee, inaad ku daba tukataa, wa khalfa man wallaahu, cidda talada uu u dhiibtay isagu inaad ku daba tukataa, jaa'izatun baaqiyatun taamatun, waa dhammaystiran tahay, waa mid baaqiyo weligeed jiraysa weeye, waana bannaan tahay. Yani ragcataynkii, labada ragcadood oo jimcaha ku daba tukanaysa. Dadba marka waxay sameeyaan intay qofka ku xirtaan bay hadhow dib u soo ceshaan, marka iyagoo aaminsan imaamkan inaan salaadiisu ansaxaynin dembiga ku dhacay awgeed. Marka wuxuu leeyahay sheikhu: man acaadahumaa, qofkii saas aaminsanoo soo cesha labadii ragcadood, fa huwa mubtadicun, mubtadic wey qofkaas, bidcu leeyahy, taarikun lilaahaari, taariku wuxuu ka tegey, lilaahaari, sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam, xadiiska ka timi ayuu ka tegey, mukhaalifun lisunnati, sunnadii buu khilaafay. Laysa lahu, ma sugnaanin, min fadli ljumcati shayun, Jimcaha fadligiisa waxba kuma leh, liannahu mubtadic weeyaan. Idaa lam yara, haddaanu arag, asalaata, salaada, khalfa ala'immati, a'immada gadaashooda, man kaanuu barihim, kooda barriga ah, wa faajirihim, man kaanuu hab ahaadeen, yani cidda doonaan, barihim wa faajirihim, kooda baariga iyo kooda faajirka ah. Marka qofku haddaadan ku arag wax gaalnimaada ku arag, salaadaada ma soo celinaysa, salaadaada waa kuu jirta. Qofka haddaadan gaalnimo ku arag, Ciise ibn Cabdisalaam iyo ama aqaan ma xusuusto magaciisa, yani inuu isagaa umalnay baa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida nin khudba jimca akhrinaya. Marka khudbada jimca isagoo wada baa waxaa soo gala amiirkii magaalada marka madaxda ka ah baa soo fadhiistay, dadka dhexdooda buu soo fadhiistay. Marka isagoo iska dhisaaya ninka isaga ah buu suuraddii Cabasa uu soo qaatay. Nabiga waa ta lagu yidhi cabasa watawalla. Nabigu wejiguu duubay, yani intuu wejiga ururayay buu jeestay markuu u yimi Cabdillahi ibni Maktuum. Marka ammaan buu ugu dhaqaaqay ninkii memarka saarnaa. Uu leeyahay: maa cabasa wamaa basara. Dadku soo dhex fadhiista, wejigana ma uuna ururin, yani ismana xanaajin buu yidhi. Halkaa marka muxuu ka tusaa? Nabigii buu duraya. Marka yani hadalku wuxuu noqonay nabigii baa xanaaqay markii masaakiinta la soo fadhiistay, laakiin amiirkanagu dadkiibu soo dhex galay, mana xanaaqay, wejigana ma duubin. Markuu salaad laga baxay buu wuxuu istaagay, wuxuu yidhi: faina amiiru yaa ayuha annaas, salaaddiina soo celiya buu yidhi, faina amiirakum qad kafara, amiirkiinaan waa gaaloobay, lian nabigu meel kaga dhacay subxana wa yani nabiga alayh salatu salam meel kaga dhacay. Marka salaaddiina soo ceshay, ninkaan waa gaaloobay inuu tujinaya. Marka qof hadduu gaalnimo noocaas oo kale ku dhaco kale ama wax gaalnimaa ku aragtay, salaadaadii waxa weeyaan inta aad ka carari karta ka carar. Dadka waxa la midkaa micnaha mubtadiciinta ah oo ku fogaaday qulaadda loo yaqaano, shiicada oo kale, qofka hadduu shiica yahay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam caayayo oo maaragtay wax aflagaadhaynayo, intaa ka cararta ka carar. Intaa marka wuxuu ka hadlay salaaddii jumcaha. Waliba isigoo sii wada wuxuu yidhi: falsunnatu, sunnadu waxa weeye, bian yusallii macahum ragcatayni, inaad laba ragcadood la tukato a'immadii, wayadiina uu qofku diin ka dhigto biannahaa taamatu, inay taam tahay, qofku ictiqaado weeye. Laa yakun fii sadrika, qalbigaaga yaanu ahaanin, min daalika shakun, qalbigaaga wax shakiyayay ku dhicin. Yani madhab Ahlusunna waljamaca saas weeye. Imaamka ama amiirka hadduu yahay mid daacad Alla subxaanahu wa tacala iyo miday faajirnimo ka dhacdo ama fisqi ka dhaco hadduu yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xiranoo kitaabka Alla dadka ku xukumaayo muslimiinta isku wada hadduu yahay, ku daba tuko. Salaaddaa la tukata, qalbigaaga waxbay keen, marba haddaanu gaalnimo qofka isaga ahi aanu ku dhicin. Intana wuxuu ka gelayaa qofka ku baxa ama ka hor yimaada amiir ka mid ah amiirka muslimiinta. Waman kharaja, qofkii ku baxa oo ku jamhadeeya, oo jamhad ahaan dadka muslimiinta isku duuban oo amiirkoodii uu amiir u yahay, hal amiir muminiin leh buu jamhad la baxa oo ciidan urursaday. Waman kharaja calaa imaamin min a'immati almuslimiina, qofkii ku baxa imaam oo imaamkii muslimiinta ka mid ah, waqad kaana annaasu, kaasoo dadku ay ahaayeen, ijtamacuu calayhi, miday ku heshiiyeen. Nin gaalnimo iyo gaala dabada ka wado oo xoog ku qabsada laga hadli maayo. Nin a'immada muslimiinta ka mid ah oo ay muslimiintu isku waafaqeen. Waqad kaana annaasu, dadku ay ahaayeen, ijtamacuu calayhi, miday isku waafaqeenoo wa aqaruu lahu bilkhilaafati, khilaafada u qireen inuu yani khaliifkii ummadda yahay bay u qireen. Qofkii noocaas ku baxa, ninka noocaas qofkii ku baxo u jamhadeeya, ciidan u goosta oo ka baxa, biayi wajhin kaana, weji kasta ha noqdee. Waqad kaana annaasu ijtamacuu calayhi waaqaruu lahu bilkhilaafati biayi wajhin kaana, biridaa aw bilghalabati. Ninkaas amiirka ah baa mu'miniintii waxay isku raaceen inuu amiiruulmu'miniin khilaafadii yahay bay u qireen. Biayi wajhin kaana, weji kasta baa ugu qireena, biridaa ama raalli ahaansho ay kulligood raalli ka yihiin bay ugu qireen inuu khilaafada isagu yahay ama amiirulmu'miniin yahay, aw bilghalabati ama qaalib noqosho. Qaalib noqoshada waxa weeye waa la isku dirira, meesha dagaal baa ka dhacaysa oo xoog batay. Markuu u xoog batay wuxuu la wareegay muslimiinta dhan buu la wareegay. Marka isaga masalan isagii qofkaa isku haystay, isagaa la wareegay. Marka bilghalaba markuu la wareegay wuxuu markaas noqday maxay? Khaliif khaliifu saa ku noqday. Ummaddii marka uu qiray inuu khaliifo noqday ninka noocaasa. Marka ama si raalli ah dadku ha isugu raacay inuu khilaafada yahay ama qalabaha noqdo, qofka ku baxa oo jamhad u samaystaa, faqad shaqa haada alkhaariju, kaas baxay wuxuu kala jeexay Casa almuslimiina, muslimiinta ushoodii buu kala jeexay, yacni muslimiintii buu kala qaybiyey. Ninkan isaga ahay muslimiintii baa isku raacay inuu khilaafadii muslimiinta yahay, amiir muminiinka yahay, madaxweynihii waddanka uu yahay bay isku raaceen muslimiintii. Ama intii dagaal dhacay buu isagu ku guulaystay, u adkaaday. Markuu u adkaaday kabacdi waa muslimiintii waxay u qiray inuu madaxweyne yahay. Qofka ku baxo ku jamhadeeya, faqad shaqa, qofkaas wuxuu jeexay oo kala gooyey hada alkhaariju kaa baxay casa almuslimiina, muslimiinta ushooda, yacni muslimiintii midnimadoodii buu kala jebiyey. Wa khaalafa alaathaara, wuxuu khilaafay sunnayaasha xadiistii ka timi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka timi ayuu khilaafay qofka isagaahi. Fain maata, hadduu dhinto marka alkhaariju, kaas jamhadaynaya hadduu dhinto oo naftu ka baxdo isagoo dibadda ku maqan, alkhaariju calayhi kaa ku baxay, maata wuxuu dhimanayaa qofka isaga ahi miitatan jaahiliyatan, yacni wuxuu dhimanayaa geeri jaahilnimo ayuu dhimanayaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay. Marka Imaamu Axmed raximah allahu tacaala saasuu u dhigay, wuxuuna yidhi waa caqiidatu ahlisunna waljamaca, waana taanu aaminsannahay. Marka Cabdullahi bni Cumar ba waxa laga yahay wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, oo qoortiisa aan bayca ku jirin oo wax amiira aan yacni la beecatamin ama la heshiinin, daacadiisa inuu daacad u noqonayo, maata miitatan jaahiliyatun, wuxuu dhintay qofka isagaahi yacni geeri oo jaahilnimuu dhintay. Marka qofka waxaa la amiirka mu'miniinta ahi hadduu ummadda yacni u soo bandhigay inay kulli adeecaan, in waxa weye qofka isaga ballanta ula galo uga baxa maaha. Waman kharaja min aldaacati, daacada qofkii ka baxa daacadiisa marka, maata miitatan jaahiliya, qofkaas wuxuu dhintay geeri jaahilnimo u dhintay, yacni gaalnimo camal buu dhintay. Falaa yajuusu alkhuruuj, markii lagu baxo ma bannaan. Weliba waxa la yihi Cabdullahi bni Cumar ood garanaysaan wuxuu xadiiskaa wariyey oo soo bandhigay khilaafada Yaziid bin Mucaawiya oo dadka inta badan ku kacsanaayeen, isaga ruuxadiisu ku kacsanaa, isaga ruuxadiisu ku kacsanaa Cabdullahi bni Cumar. Wamaca daalika wuxuu diidanaa dadka muslimiintahi kala jajabkooda iyo kala qaybsanaantooda ayuu diidanaa. Sheikhu marka wuxuu yihi: walaa yaxilu, ma bannaana, qitaalu sultaani, qof sultaana dagaalkiisa ma bannaana, wala alkhuruuju calayhi, in lagu baxo lagu jamhadayna ma bannaana, uma bannaana, liaxadi min annaasi, qof dadka ka mid ah. Faman facala dalika, qofkii saa sameeya oo qofkii madaxda ahaa oo amiirka muminiinta ahaa oo muslimiinta madaxweynahooda ahaa, dadkuna ay isku waafaqsan inuu madaxweyne yahay ama u qireen inuu madaxweyne yahay, ama raalli ahaansho ay raalli ka yihiin ha ugu qireen oo ha geeyeen meesha madaxweynenimada, ama intuu ka xoog batay kabacdi ha u qireene, qofkii saa sameeyo ku baxa, fa huwa mubtadicun, qofka isaga waa mubtadic, mid bannaysta weeye, bidca la yimi, calaa hayri sunnati waariiqi, waddadii toosnayd iyo jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii buu ka leexday. Waxaynu yidhi qofka kufran bawaaxna haddii lagu hayo, gaalnimo cad lagu hayo, si kastoo la isku waafaqsan yahay, haddii gaalnimo cad lagu hayo, maalan saan marka hore tilmaamay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala buusan ku qanacsanayn in laysku maamulo, ma qanacsana, waxyaalo kale ayuu ku qanacsan yahay in laysku maamulo, kaasuu dadka u soo bandhigay ama ku xukumay, arrinka isagaahi laga yeeli maayo, daacadna lagu noqon maayo. Intaa marka wuxuu kaga hadlay fikirka ay ka qabaan Ahlusunna Waljamaca marka loo fiiriyo dadka aimada ah iyo amiir almu'miniin. Faqradan baan ku daraya insha Allahu tacala, waana isu egyihiin ama waa isku mid weyaan oo bobsinaya insha Allahu tacaala. Hadhow hadhow su-aasha, dhow insha Allah taala, hadhow su-aasha 5 daqiiqaan haysana insha Allah taala. Wa qaala Imaamu Axmed raximah allahu tacaala: waqitaalu allusuusi waalkhawaariji jaa'izun idaa caraduu lirajuli fii nafsihi wa maalihi. Intana wuxuu kaga hadlay qofka adiga duulaan kugu soo qaada, kugu soo baxa, qofka duulaan kugu soo qaada oo kugu soo baxa. Wa qitaalu lusuusi, tuugada dagaalkooda, iyo walkhawaariji, khawaarijta, imaa inay yihiin kuwa adiga duulaan kugu soo qaada, kugu soo baxay, wa imaa inay yihiin khawaarijtii firqada ahayd. Jaa'isun, waa bannaan yahay, idaa caraduu, hadday u soo banbaxaan, lirajuli, nin u soo banbaxaan, fii nafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa. Adoo reerkaagii dhex jooga, xoolahaagiba duulaan kugu soo qaadeen, maxaad samaynaysaa? Falahu an yuqaatila, waxaa u bannaan qofka inuu dagaalamo, Can nafsi, naftiisa ka dagaalamo, wa maalihi, maalkiisa ka dagaalamo. Adoo gurigaaga jooga, reerkaaga dhex jooga baa duulaan laguu soo qaaday, inaad gacmaha laabata maaha. Waxaa kuu bannaan inaad isdifaacdo oo wayadfaca canhaa, uu difaaco, bikulli maa yaqdiru, wax kastoo awoodo. Walaysa lahu, uma bannaano. Marka duulaan bay kugu soo qaadeen, waa iska difaacday maalan, kama soo qaatay, ruugga u aastay, waa jabistay ama waa kaa tageen, ama waa kaa tageen, ama waa jabisay oo waa kaa carareen, ama saas oo kale, ama cid baad ka dhaawacday, tiibu intu ka bilaabay. Marka inaad isdifaacdo oo dagaalanto waa kuu bannaantay. Walaysa lahu, uma bannaana, uma sugna, idaa faaraquuhu, hadday ka faaruqaan, aw tarakuuhu, ka tagaan, an yatlubahum, inuu dabagalo, raadsado. Weerar baa laguu soo qaaday, waa iska celis, way kaa tageen, waxbaa inaad ka daba tagta maaha, inaad daba raadsato oo daba kacdo maaha. Oo walaa yattabic aathaarahum, raadkooda yaanu raacin. Laysa liaxadin, uma sugnaano qof, ila alimaama, imaamka mooye, ow wulaata almuslimiina, muslimiinta mooyaane, ee madaxda qofka mooyaane. Waxaa raacayo ka daba tegaya, adigu waxaad leedahay inaad isdifaacdo oo naftaada maalkaaga difaacdo, wax kastoo aad heli karo isku difaacdo. Ma kaa tageen, inaad daba gasho xaq uma lihid. Waxaa dabagelaayo xaqu leh qofka amiirka ah iyo cidda uu mas-uul ka dhigtay. Ciidan buu dirayaa, ciddaas baa ka daba tegi karta. Inamaa lahu, qofku isagu waxa uu leeyahay, an yadfaca can nafsihi, naftiisa inuu ka difaaco, fii maqaamihi daalika, maqaamka uu joogo bes. Meeshaa laguu soo dhacay, reerkaaga iyo carruurtaada iyo naftaada, maalkaaga la soo aaday, wax walba aad heli kadho inaad isku difaacdo weeyaan. Haddii aad disho iyo haddii lagu dilona wuu ka hadlaya, laakiin inaad daba gasho marka cabbaar dagaalanteen bay kaa carareen, kaa tageen, inaad daba gasho kuma bannaana. Dadkii madaxda ahaa oo waddanka madaxweynaha u ahaa ama maaragtay gubartooraha u ahaa ama booliiska haystay, dadka ayagaaba raadsanaya, laakiin adiga waxba kama gelin. Intay booskaaga joogaan baa isdifaacaysaa. Markaa dagaalku socdo marka, wayanwi, qofku wuxuu niyeysanayaa, bijuhdihi, dadaalka uu la imaanayo, an laa yaqtula axadan, qofna inaanu dilaynin. Adiga difaac bay kaa tahay, difaac bay kaa tahay, laakiin difaaca waxa u adeegsanaysaa wax walba, laakiin niye ahaan aduu inaad qofna dilaynin baa niyeysanaysaa. Fain maata calaa yadayhi, hadduu ku dhinto calaa yadayhi, qof baa gacmihiisa ku dhintay isagoo isdifaacaya, dadkii soo weeraray baa mid dhintay, fii dafcihi can nafsihi, naftiisa uu difaacayay, fi lmacrakati, dagaalkii dhexdiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof qadaray in qof meesha ku dhinto kuwii duulaanka soo qaaday ahaa. Fa abcad allaahu almaqtuula, Ilahay ha fogay kii la dilay. Sheikhu waa habaan, Ilahay ha fogay kii la dilay. Macnaha duulaanka kuwii soo qaadaa mid dhintay matalan, kaba soo qaad, yacni qofka isaga ahi diya ma leh oo diya kuguma leh. Wain qutila haada, haddii lagu dilo arrinka, fii tilka xaali, xaaladda uu ku sugan yahay, wa huwa yadfacu can nafsihi, isagoo naftiisa difaacaya hadduu saa lagu dilo, wa maalihi, maalkiisa lagu dilo, rajawtu lahu shahaada, waxaan u rajaynayaa bishahaada baan u rajaynaya. Axaadiis tilmaamaysana waa jirtaa qofkaasi naftiisa. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, sheekhaana tilmaamay, wuxuu leeyahay: kamaa jaaa fi laxaadiidi, sida axaadiista ku timi, wa jamiici alaathaari, aathaarta dhammaanteed ku timi, yani nabiga xadiis laga wariyey, saxaabada sidoo kale, fii hada arrinkaas. Inamaa umira, waxaa la amray, biqitaalihi, la dagaalankiisa, walam yu'mar, lama amrin, biqatlihi wala itibaacihi, inuu dilo ama dabagalo lama amrin. Walaa yujhizu calayhi, isma raacsiinayo. In surica, haddii qof ka mida meeshii ku dhacay, markaa isdifaacaysa baa mid xabad la heshay, meeshiibuu ku dhacay isagoo dhaawacu yaallaa, xaq uma lihid inaad qofkii israacsiiso oo disho adiga. Aw kaana jariixan, ama waaba dhaawacba weeye, inaad ka daba tagto aad disho kuma bannaana. Aduu naftaadii maalkaaga difaacaysa, hadday kaa tageen oo kaa carareen ma dabageli kartid. Qof baa dhaawacmay meesha yaalla, isma raacsiin kartid. Wain akhadahu, hadduu mid qabto, asiiran, qafaal uu ku qabto, mid buu qabtay, falaysa lahu, ma sugnaani, an yaqtulahu, inuu dilo. Qof baad qabatay kuwii ku soo weeraray, kaad qabatay xaq uma lihid inaad disho. Walaa yuqiimu calayhi xadna kama oogi kartid oo ma ohan kartid waxbuu iga dilay. Walaakin yarfacu amrahu, arrinkiisa wuxuu u qaadayaa, ilaa man wallaahu Allahu, cidda Alla u tala saarsaday, fayaxkumu fiihi, isagaa xukumaya. Qofka waxa weye markaa qofkii aad qabatay booliska u geenaysa, dowladda ku wareeji. Laakiin mar haddii dagaalkii dhamaada, adigu qof dhaawaca iyo qof aad qabatay xaq uma lihid in maaragtay aad maaragtay wax gaarsiiso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiisku wuxuu ku leeyahay: waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun. Qofkii la dilo naftiisa sokadeeda la dilo, oo macnaha naftii isagoo difaacaya, naftiisibuu difaacayay, xoolihiisibuu difaacayay. Waman qutila duuna nafsihi, nafta gadaashiisa qofka la dilo, fahuwa shahiidun. Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiidun. Intaasaan kusoo gabagabaynayna xilliga afurka weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah wasalaamu allah calaykum. Berri waxaan ka qaadaynaa inaanan qofna ahlu qiblada aadan naar iyo janno midna aadan uga markhaati kici karin, insha Allah tacala.